Hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cagjar iyo ayaa lagu soo dhoweeyey gobolka Gabiley. Marasaabka gobolka Gabiley, duqa degmada Gabiley, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa halkaasi kasoo gelbiyey, islamarkaana hadhimo sharafeed ballaadhan ugu sameeyey guriga martida ee gobolka Gabiley. Sidoo kale waxaa socdaalka ku wehelinayay mas-uuliyiin ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo saraakiil kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Intaa kadib waxaa loo gelbiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cagjar xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, halkaasi uu shacab weynaha ku dhaqan degmada Togwajaale socod luga uu ku lugeeyey madaxweyne Cagjar. Gabagabadii wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa u boqoolay xagga iyo xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee Jigjiga.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.